Soomaaliya ayaa waxaa mataqaanaa loo afduubaya baarlamaankii Soomaaliya.
War wax ma kuu sheegaa, Liibaan? War waxaanay ciday u danaynayan ma jirto. Baarlamaanka fadhiya kulligood waa calooshoodu shaqaystayaal. Hadda hadday iswaaraan la yidhahdo waryaa kastaas qaado, dal Soomaaliyeedna kalama jeclo iyo dal Soomaaliyeed kalama jeclo. Kuwan ilaahay ummadda ha ka qabto. Adduunka baarlamaankan waa baarlamaankii ugu liitay oo ugu xumaayo waayo. Anaa ku dhahaayo, siday kusoo baxeenna waad ogeed. Hateemada in lacag lagu kala qaybinaya waad ogeed ay dalka iibsadeen. Kuwaan musiibada Soomaaliya ha ku dhacdo, ani halaasaan ku dhihi lahay. Midda kale, meeshaan waxaan kuu sheegaa, Liibaano, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay kuma daraadee, madaxtooyadii Soomaaliya waxay noqotay madaxtooyadii Jabuuti. Ninkii sidau asaga ahaay oo u soo yeeriyey ninkan dadka waxaas ka hadlila, ninkan oo faamilka Xasan Sheekh iyo walaalihiis ku wada xilkay ku wada tahay oo ummadii wada baaba'ayaan oo lagu garaacayo hoobiyaal, madkaasaa damiir leh? Oo midda kale waxaan ku weydiinaa, wasaaradii oo maaliyadda ahayd ninkii wasiirka ahayba awood ma lehe. War waxaa laga hadlaya intee yaalaan?
Madaxweyne
Awoodba maleba, wasiiradii dhan awood ma leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma waxaad leedahay shaqadii wasaaradaha iyo mataqaanaa shaqadii kala gedisnayd ee baaxadda lahayd ee dowladda ee kala qaybsanayd kulligood waxaa mataqaanaa qaatay ama la hoosgeeyey Xasan Sheikh?
Kulli Xasan Sheekh qaatay. Waa aragtay erge inuu dadkii ka wada dhigay. Waa arag wasaaraddii qorsheynta inuu kala jebiyey oo ergo wada magacaabay. Waad aragtay wasaaraddii masiibada iyo maarooyin inuu erge u magacaabay. War waxaan ku dhahay kulli fidni cindi geel. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaadaa kala qaybsaday Soomaaliya. Hadday iska dhici lahaayeen iyo hadday iska dhici laheen, waxaan baarlamaanka lagu sheegaya iyo musuq maasuqaa lala dirira waa filin la jilaayo waaye oo dadka la marin habaabinayo. Ma dadkii isbartiibadii oo isxilqaan lagu dhisay oo AMISOM laga bixiyey dadka sheegtay oo indha adayg la soo taagan, dadkaasaa wax kale laga sugaa? Ilaahan ku
Aad iyo aad. Maanta waxaan arkayay baarlamaanka hortiisa Sambaloolshe oo difaacaya mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh iyo mataqaanaa wasiirkii laga ceyriyey meesha, wasiir Doodijo, wasiirka mataqaanaa waxa weeye amniga oo laga ceyriyey baarlamaanku ay bannaanka u saareen oo ay dhaheen bannaanka u bax, ka bax baarlamaanka. Waxaan arkayay Sambaloolshe oo difaacaya. Maxay tahay sabab?
Difaaca Sambaloolshe jaajuus oo kabaqaad oo u shaqeeyo Saadiq John iyo u shaqeeya Xasan jikada ka shaqeeya, jikada oo naagta uu qaba Xasan Sheekh uu ka shaqeeya Sambaloolshe. Tirada laguma darsada kaaseti waa dowlad ma taalo. Hadday dadka isdifaaci lahaayeen iyo haddii kale, Liibaanow, meeshaan dowlad ma taalo. Tuuga baragaata rooso ah iskugu timid. Gaangis ma taqaanaa? Kuwii dhiiga iyo cabyaasha ahay oo dadka liqay oo shilinta ahay oo xoolaha dhuuqaaya aa iskugu yimid. War ninkaan doodish lagu leeyahay, ninkii asagaba amnigiisa dirshada ka boodis busnay. Haddii run la sheegaa maa lala xisaabtamo? Mahad Salaad maa la keena baarlamaanka? Run la sheegaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Qodobka ugu dambeeya raba inaan ku weydiiyo, maanta banaanbax weyn baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay banaanbaxeen hooyooyinkii dhalay mataqaanaa ciidankii loo qaaday Eritrea. Annagoo carruur ma dhahayno, ciidankii Eritrea ku maqnaa ee madaxweynihii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu shaqada wareejinayey ama xafiiska madaxtooyada uu wareejinayey uu sheegay inay diyaar yihiin, mataqaanaa waxa weeye keli ay u dhiman yihiin in la soo qaado, tababarkoodiina ay dhammaysteen. Sanad iyo bar bay sii maraysaa Xasan Sheikh. Hooyooyinkan waa banaanbaxayaan, waxay leeyihiin wiilashayadii mar horey tababarkii dhammaysteen, ha naloo keeno. Maxay tahay sababta mataqaanaa Xasan Sheikh uu u keeni la'yahay baad leedahay mataqaanaa waxa weeye ciidanka tababarkoodii dhammaystay sanad iyo bar ka hor?
Liibaana, waxaan kuu sheegaa, ciidanka baraa la keenay, baraa Eritrea jiro. Ninkaan ninkii dhaha waa la laayay, Aksum lagu laayay, qadar layidhi qaadahaa layidhi, waa la baabiyey. Ninka ninkay yaqiineen waaye, aabihiin waaye Xasan Sheekh. Madaxtooyada ugu tagaa, lugaha ka shumiya, macmac siiya dheh. Ayagaa shalay taageerayay. Wixii aniga ma rabi inaan ku digto hooyo Soomaaliyeed, ma fahantay? Maanta hadduu Xasan Sheekh dalka joogi lahayn, ciidamadaas dalkooda u shaqaynayan. Hadda markii Xamar saddex saddex loogu dilaayay ama masaajid Cali Guduud lagu baabiinayay, maxay usoo banaan bixi waayeen hooyooyinkan? Maba aanba hooyooyinkii dhaleen een ciidamada. Ani waxaa aaminsanahay lacagaa la siiyey, banaanbaxaa la yiri, waa sheeko siyaasadaysan. Anaa runta kuu sheegaayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Walaalaha kalaan jaaniska qof iyo laba siinaya.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Fadlan barnaamijka gudbiya. Adoona waxayna barnaamijkeena u gudbinaynin. Qodobka aan mataqaana usoo gudbaya waxa weeye waa banaanbaxa maanta Muqdisho ka dhacay ee hadda mataqaana aan weydiinayo walaalkan. Maanta banaanbaxani wuxuu ahaa banaanbax ay ku codsanayaan wiilashoodii ku maqnaa Eritrea in la keeno, sidaan horeyba mataqaana waxa weye idinkugu sheegay. Waxaan la xiriiray qaar mataqaana ka mid ah hooyooyinka dhalay waxa weeye mataqaana ciidamada ku maqan Eritrea. Bal Yuusuf baa soo galay, Yuusuf aan siiya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Liibaan, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa la socdaa barnaamijka. Baarlamanka wuxuu yidhi waa horgalay lasoo amro laguma aasin aabba horow dhaa, ma faham?
Waa saa.
Waxa waaye yani macnaheedu waxa waaye niman baa hadda kahor meel saf ku dhigi jireenoo nimanku marka nin boqor u ahay ama madax u ahay ka cabsan jireen, sabtu daacad kama ahayn, ma faham?
Waa garta.
Marka way iska imaan jireen meesha. Marka waxay keeni jireen orgi xoolaha fiican ama ri ama lax ama xoolaha fiican ma keeni jirin ama hal ma keeni jiro, orgi ay keeni jireen, orgada yar yarka ma taqaanidu?
Calaykum salaam, Caasha. Soo dhowow. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaqiiq baa lahaa, shaqiiq.
Ah, shaqiiq. Marka waa mid baa ku shirba, wuxuu yidhi waa orgaley lasoo amro laguma aasin aabbo hor, meeshu siyaar waalidkoor maahan u dhahay ee waa niman qasab lagu keeno, marka
Waa saa.
Marka baarlamanku waa shayaadiin dulalka nagu soo riixo, fuustooyin shisheeye nagu soo riixo. Waa saddex maaday baarlamanku isugu jiraan oo maado waxa waaye dad laawalaa, dad aan meel laga socday meel kaleba helin oo meesha biilu soo doon. Dadna waa dad shisheeye wataas, Saadiq John oo kaleeto waa jaajuus Jabuuti iyo shisheeye nin sidiisa nin caada qaatoona berigiisa hore ahay, ma fahamti?
Waa saa.
Nimanka lamidka oo nimanka
Baarlamaankii, Yuusuf, baarlamaankii hadda waa kala baxeen. Waa ognahay wixii hore oo mataqaanaa waxa weeye dhacay, khaladna way sameeyeen. Waxaad moodaa inay in badan oo ka mid a mataqaanaa horta awal baarlamaanka o dhan yana isku qaadan, in badan oo ka mid ah oo 100 iyo mataqaanaa waxa weeye 30 ilaa 100 iyo mataqaanaa 25 gaaraysa way ka soo horjeedeen mataqaanaa waxa weeye in dalka laga leexiyo waddada mataqaanaa waddada fiican.
Kuwaas kuma jiraan.
Kuwii hore oo hore u codaynayey.
114-kii, 214-kan jaajuusaan ku sheeg. Baarlamanka qaybta moogtahay shayga cod haddii la qaado inta cod badisa intaasaa la qiimeeya, inta kaleeto waa inta calaasha ahayd, ma faham?
Waa saa.
Kuma jiraan, laga hadli maayo.
Hadda maanta waxaad moodaa badankoodii, maanta waxaan arkaynay wixii xukuumaddu ay soo dhoodhooftay oo ay rabeen inay baarlamaanka wakhtiga kaga dhumiyaan, oo ay rabeen waxyaabaha muhiimka u ah oo ah awooddii baarlamaanka oo Villa Soomaaliya ay la wareegtay oo ay go'aansatay inay shan nin oo maamul goboleedyada hogaamiya ama afar nin oo maamul goboleedyada hogaamiya, walow qaarkood ay mataqaanaa kaba maqan yihiin, inay ayadu la heshiiso, la shirto, taladii iyo awooddii sanadkii koowaadba ama dowladdii 3 biloodba jirtaba sanadkii koowaadba inay mataqaanaa awooddii baarlamaanka ay u wareejiso shan nin iyo afar nin. Li'annahu maxaa yeelay dowladdani mabaadii iyo hadaf lagu taageero ama baarlamaanka ay ku kaxaysato ama shacab ay ku kaxaysato ma haysato. Keliya waxay u fudud inay shan nin ama afar nin lacag siiso, kala gadato, kuwaasaa u fudud. Si marka waxa ay rabto ay u meelmarsato, waxay taladii iyo awooddii ka qaaday baarlamaanka, waxay la dhiilgaraynaysaa mataqaanaa afar nin oo maamul goboleedyada jooga, walow ayaga laftirkoodu mataqaanaa qaarkood meel fog ay kala taagan yihiin. Baarlamaanku arrintaas oo la rabay in mataqaan lagu meelmariyo ayagoo la isticmaalayo guddoonka baarlamaanka ayay maanta baarlamaanku gaashaanka u daruureen. Wasiir Doodisho, wasiirka arrimaha mataqa wasiirka amniga, maanta si toos ah waad arkaysay ayadoo mataqaana Amiin Jeesow iyo mataqaana rag lamida ay leeyihiin ka bax baarlamaanka, bannaanka mataqaana baarlamaanka uga bax, oo uu qaylinayo guddoomiyihii uu leeyahay adigu ma saari kartid, adigu ma saari kartid, kadibna ay ku khasbeen in bannaanka laga dhigo. Marka hadda waxaad moodaa baarlamaanku inay boorka iska jafeen, haddana waxa laysku haysta ay tahay awoodahoodii dastuuriga ahaa.
Maya Liibaanow iyo dadkana soo dhegaysa, baarlamaanku hadday sidaa kusii socdaan way isdaba qaban karaan. 3 sanaa u dhiman oo mandate ay haystaan. Hadday ishagaajihayaan oo ninka la yidhahdaa 130 ku dhowaad waa diyaar oo gaaray u joogaane, hadday xibno kaleeto oo sharaf leh oo.
Dadka iyo diinta iyo ummadda u danayhaya ay ku jiraan, way isdaba qaban karaan. Haddaysan isdaba qabahayn, dee kulley waxaan anagu leenahay waa dadkii destiga ahay, dadkii waa shit howlka, waa wasaqda dareer.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yuusuf. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maanta banaanbax baa wuxuu ka dhacay Muqdisho. Hooyooyin sheegay, sida ay sheegeen weeye, inay mataqaanaa waxa weeye dhaleen dhallinyarada ama ciidanka ku maqan Eritrea qayb ka mid a ayaa Muqdisho ku soo banaanbaxday. Markii madaxweynihii hore xilka uu wareejinayay, saan horeyba u sheegnay, ciidankaasi wuxuu yidhi tababarkoodii waa dhammaysteen, in la soo qaada keliya u dhiman. Dowladda Xasan Sheikh maxay ugu fashilantay, maxay u soo qaadi la'dahay ciidankaas oo dalkooda ugu soo celin la'dahay, innagoo og in dalku ciidamo uu baahi badan u qabo? Maxay tahay sababta inta mataqaana Uganda loo qaado, ciidan kale loo geeyo oo Soomaaliyeed, 3 bilood loogu soo carbiyo, Imaaraadku lacagtooda u bixinayaan, la soo celinayo? Ma la odhan karaa ciidanka runta ah ee dhisan ee kuwa Eritrea ha noqdeen, kuwa Turkiga ha noqdeen, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu maba u arkaan ciidan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ee cadow bay u arkaan? Soo dhowow.
Wallaahi niyahow, anigu horta meesha adigaaba waa dowlad magacuyaal aan u haystaa. Anigu meeshu inaananba dowladu joogin, dee nimankaanuna kuma soo gelin. Soomaalidu way og tahay nimankaanuna wax hagaajiyeen kuma soo geline. Farmaajo meesha inaan ka banayna rabna ay ku soo galeen. Farmaajo meeshii waa ka tegay. Wax allaala iyo wixii meesha yiilay dib looma istaarin, dib looma dhaqaajin. Islaamaha qaylihayana, ninka la yidhaahdo shalayay qaylihaayeen oy caytamaayeen oo lagu adeegahayo, ma faham?
Waa saa. Yuusufow, aan kaa dhex galo halkaas. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ansixid ah, adoo iga raalli ah. Hooyooyinka shala qaylinayey iyo kuwa maanta socda labay kala yihiin. Hooyooyinkii shala qaylinayey, kuwo 18 sano jirta, gabar 9 sano jirta, 16 sano gabar jirta baa markhaati ka nahay inay ku jirtay, oo ayagu inta soo istaagay afkooda mataqaana social mediaha dhahay: "$6 baa laysiiyey, ilmana ma dhalin, lix iyo mataqaana mana dhali karo, anaaba 16 sano jira." Waxay ahaayeen badankoodu. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa laba iyo saddex iyo afar iyo ku jireen, oo ma odhanayno mataqaanaa waxa weye kuma jirin totally, laakiin kuwaani waxaad moodaa kuwani maba aysan banaanbixin. Kuwaani waxaad moodaa hooyooyinkii saxda ahaa maanta inay yihiin.
Dad badan ay maqlaayo oo aniga i yaqaanaa gabdhaha Islaamaha dhalay wiilasha lagu soo tababarayo militariga, ciidanka qaranka oo lagu soo tababarayo xagga dumarka dhalay, walaashay Siciida maxaa sheekho daad iga weyneedaa ku jirto, ma faham?
Maxamed, soo dhowo, brother. Maasha Allah.
Banaanbaxaad sheegtay xataa taleefon laga taleefon keera xataa lama heli karo, iska dhahay baadiyahay jirta, ma faham?
Waa saa.
Marka waxaani been bay ahaayeen, laakiin hadday ayadoo ruma timiday, ma faham?
Haye.
Marka waxaa ninka la yidhaahdo waa urgeeridi galbeed laga sheegay, gondaha ka fiiri munaafaqad ay samayhayeen, wax kastoo xun oo Xasan iyo dadka la socda ay samayhayeen ayagay kusoo laabatay, ma faham?
Waa saa.
Anigu waxaan arkaa Wagner Group, dad waddanka iska qabsaday, Wagner kooxa caloosha shaqaystayaal oo meesha qabsaday, de maamul dowladeed kama shaqayhayaan.